بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان، وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم، أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض، فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا، ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب، وما الله بغافل عما تعملون. ثم أنتم idinku هؤلاء kuwaasow taqtuluuna waxaad dilaysaan anfusakum nafihiina aad laynaysaan, wa tukhrijuuna waxaad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid ah min diyaarihim guryahoodii baad ka bixinaysaan, tadaaharuuna xaalo aad iscaawinaysaan, isku caawinaysaan, calayhim iyaga dushooda waxyeeleyntooda, iyagoo idinkoo wax isu yeelaynaya bilithmi, idinkoo isku caawinaya bilithmi dembi dartii, dembi aad ku dhiiranaysaan dartii, idinka oo isku caawinaya inaad iyaga dhibaataysaan, qaarkiin qaar kala dhibaateeyo, iyo walcudwaani xadgudub, dembi iyo xadgudub dartii ayaa dhacaysa inaad isu caawisaan ood isugu caawisaan in aad qaarkiin qaar kale waxyeelo. Wain yaatuukum haddii ay idin yimaadaan kuwii aada laynayseen ee aada isku raacayseen dilkooda, usaara waad yaatuukum hadday idin yimaadaan usaara iyaga oo lasoo qafaashay oo maxaabiisana, tufaaduuhum waad furanhaysaan. Wa huwa arrinkuna waxaa weeye muxaramun waxaa laga xarimay calaykum dushiina ikhraajuhum inaad ka saartaan guryahooda ood qixisaan oo aad guryahooda bilaqaysataan. Afatu'minuuna haddaba, afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabkii qaarkii, wa takfuruuna miyaad beeninaysaan bibacdin qaarka kalena? Famaa jazaau qof abaalkii waa maxay? Famaa jazaau man qof abaalkii waa maxay yafcalu sameynaya daalika sidaa oo minkum idinka idinka mid ah ilaa khizyun dullayn uun mooyeen fil xayaati addunyaa adduunyada dhexdeeda lagu dulleeyo, wa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana yuradduuna waxaa loo celin kuwa noocaasa ilaa ashaddi alcadaabi cadaabka kawu adag. Wama allaahu allana maaha biqaafilin mid moog ama halmaansan ama aan ka warqabin maaha camaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwa weeye ishtaraw iibsaday alxayaata noloshii addunyaa ee adduunyada bilaakhirati aakhira ku bedeshay, oo nolol aakhira intay ka tageen bedelkeedii adduunye qaatay. Falaa yukhafafu lagama fudaydeynayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabka, walaa hum yunsaruuna adduunyadana looguma gargaaraya aakhira midna. Waxaa inoo soo socotay duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barnaamijkii ama silsiladii Ifham Aaya. Silsilada darsigu waa darsigii 52aad weeye, wuxuuna maanta ka bilowday aayadda 85 ee suurat Albaqara. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala kolkii laynooga soo warramay waid akhadnaa mithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum, aayaddii horey ku xidhan tahay ballamihii laga soo qaaday. Kolkii ballamihii ay ogolaadeen, ay qireen, ay ka markhaati noqdeen, maxay sameeyeen? Huma antum idinku haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna waxaad laynaysaan anfusakum naftiina. Haa-ulaa'i kelimadaas icraabo dhowra ilaa saddexa lagu sheegay in la yidhaaho huma antum haaulaa'i, antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwaasow taqtuluuna oo khabarkii taqtuluuna laga dhigo, ama in la yidhaaho huma antum idinku haaulaa'i waa idinkaa, waa idinkan, waa idinkan. Marka laga wada waa idinkan, xaalkiinan kale ee si laydinku ogaan ahayn baad haysaa, oo inaga waan dhahnaa wakukaa hada adiguba waxaasaad samaysaan ka wadnaa, yacni wakukaa, yani wixii aada maqsheen iyo wixii aada qaadateen iyo ballankii Ilaahay intaad meeshaa dhigteen, dee waa idinkan oo meeshana taalaan, xaalkiinan waa kan, xaalkuna waa maxay? Waa kan soo socda. In sidaa la yidhaaho oo yani haa-ulaa'idan laga dhigo mubtadii khabar, antum haa-ulaa'i idinku waa idinkaas, idinku waa idinkaas.
Ama in la yidhaaho antum idinku haulaai kuwanow taqtuluuna, oo khabarkii la dhigo, haulaina bayaan laga dhigo, iyo in nida laga dhigo, saddexdaas way bannaan tahay. Macnuhu waa isugeyn uun. Waxa isugeyntiisu waxaa weeye uun kuwan kuwii ballanka qaaday oo kuwiinan ballanka qaaday, kolkii la yidhi ha isdilina waad isdisheen, guryaha iska saarina markii laidin yidhi guryihii waad iska saarteen, kolkii la idin yidhi isfurta markuu qaarkiin maxbuus noqdana waad isfurateen, weliba tu kalaad kusii darteen oo isdilkii ka dhalatay oo cadowgiinnii baad isu raacdeen, oo qaarba qaarka kale yuu soo raacay. Dilkii idinku dhexdeeda isdilayseene mubaashirka ahaa ku aan ahayn baabaad la timideen, oo qaarkiin wuxuu soo raacay, qoloba waxay soo raacday qolo kale, oo idinkoo dad kale oo cadow ah isla socda oon idinku aan go-aanka lahayn bay dad kaloo isleynhaya intaad dabadhilif u noqoteen yaa dad kaloo isleynhaya soo kala raacdeen, oo qolo waliba qolo intay soo raacday yaa qolo waliba iyadoo qolo kale la socoto yaa la dilay. Qisada macnaheedu waxaa weeye qolyihii reer Bani Israa'iil ee Madiina deganaa aslan magaalada Madiinaad way yimideen, dadkii asalka u lahaa ma aysan ahayn. Weliba asbaabta u yimaadeen waxaa lagu sheegaa inay ka mid ahayd in magaalada nooca markay calaamadeeda arkeen culimadu ay yidhaheen magaaladan waa magaalada uu kasoo bixi doono nabiga mubasharka ee imaan doona. Si ay ku yimideen magaalada Madiinaad ma aynan lahaan jirine, iyadoo Madiine ah bay yimideen. Waxaa deganaa dad Carbeed, dadkaa Carbeed ee waagii dambe Ansaarta loo bixiyey, laakiin markii hore la dhihi jiray Aws iyo Khasraj, laba qabiil oo walaala ah bay ahaayeen. Labadaa qabiil marka Carabta waxay ahaayeen dad iska waxay ahaayeen reer miyi ahoo dilku ku badan yahay, qabaail bay ahaayeen. Labadaa reer markay islaayaan yay kala raaci jireen. Labadii reer bay horta u kala noqdeen, ay sheegato u kala noqdeen. Ilaa meesha markay soo yimaadeen dalkii ma ayna deganayn, dadkii deganaabay markaa dhaqankii la wadaageen. Qabiil waliba qabiil buu markaa ku darsamay oo uu u noqday qabiil ka tirsan oo magta la bixiya oo saasuu noqdeen. Kolka labadii qabiil ay kala raaceen ee ay magta kula baxayeen ay kala noqdeen xulafada yaa isdagaalay. Iyagii marka qolo waliba xulafadoodii bay soo raacday. Iyagii ma aha dad madax banaane, dadkaas bay ku xidhan yihiin xagga amniga markii laga fiiriyo iyo dagaalka iyo qaraar qaadashada, qoladaasay ku xidhan yihiin. Labadii qolo markay islaysa marka oo Aws iyo Khasraj ahaa markay is islaayeen, iyaguna way soo kala raacayeen oo waxay soo raacayeen Banu Nadiir, waxay soo raaci jirtay qolo la dhihi jiray iyo waxay soo xulafadoodii iyay soo raaci jireen. Saddex qabiil bay ahaayeenoo Banu Nadiir iyo Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac baa la dhihi jiray. Marka waxay soo kala raacayeen qabaa'ilka isaga ah. Banu Nadiir waxay ahaayeen Qurayda, Aws bay qolo la dhihi jiray bay u ahaayeen xulafo la ahaayeen. Nadiirna Khasraj qolo la dhihi jiray bay xulafo u ahaayeen. Marka islaayaan marka Aws iyo Khasraj bay soo raacayaan, way dilayaan dadkoodii oo qolada kale la socda ayay laynayaan. Dagaalkii marka uu dhammaado, haddii ay dhacdo labadii dhinac midkood inta laga reeyo in la qafaasho, qolada Yahuud ahoo dagaalka ku jirtay la qafaasho, qolada laga reeyay la socota, qoladaa laga reeyey ee la qafaashay, dadkii laga qafaashay bay labadii dhinac wada socotaaba ay isla furanayaan. Dadkii baa la yaabaya kale ee Carbeed, waxaa odhanaya: "War waaba dilaysaano, waa ninkaanaad furanayso, waaba adigii dilayay ee saaxiibkiisii la socdayba dilay. Markuu asiir noqdo oo maxbuus noqdo waad furan, markuu nool yahayna waa dili." Wuxuu yidhi marka, waxaa odhanaya marka inaan furano diinka nagaan amraya oo aan madax furano oo aan xabsiga kasii dayno. Inaan dillayna waxaa weeye macnaheedu ceeb baan ka baqaynaa xulafadanadeed markay dulooda, annaguna waan dulloobaynaa. Marka taas darteed, arrimaha adduunya darteed, oo annagii xulafaduna waa isla jabaynaa oo waan baaba-aynaa, taasaanu markaa uga hadhi weynay. Waxay ka cudur daaranayaan marka inay ka hadhaan dagaalka oo ay xulafada la noqdaan dadkaas, inay dadka xulafada laha ay ka hadhaan bay ka cudur daaranayaan oo diidan yihiin. Taa way beeniyeen kitaabka dhinaca markii laga fiiriyo. Markaa dilkii baa dhashay, ikhraaj bayuutin, guryahoo laga saaraa meeshaa ka dhashay. Waxay markaa ogol yihiin furashadii oo ay u arkaan wax dhib aho maadihi inuusan kasoo gaadhayn. Waa ceyb qof reer Bani Israa'iil ahoo intuu addoon noqday la gadanay suuqa ma arki karno, marka waan furanaynaa, saasay odhanayaan. Taana waa dhaqan ahaan bay ka yihiin, iyada lafteeda caqiidiya diin jacayl kama aha, ee dhaqan ahaanuun qof reer Bani Israa'iil oo suuqa addoon oo suuqa jooga taasay ka xishoonayaan. Intaa keliya weeye labada dhinaca markaa adduunyo, laakiin daahiran kaas way arrintii. Markaa saddex waaweyn bay ahaayeen iyo mid farco ka dhalatay. Saddex waaweyn waxay ahaayeen arrimii ay ballanka ka qaadeen inay isdilaynin, Inaynan guryahooda iska saaraynin oo dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda aynan isbanaysanaynin, iyo in ay furanhayaan ki qofka lasoo qafaasho. Waxay ku dareen oo ka dhalanhayay isdilka in iyagii ay toos isu dilaan keliya maahee, dad kaleeto oo dad kale oo islaynaya intay soo kala raacaan inay isku caawiyaan xumaantii, oo ay qof reer Bani Israiil meel lagu dilayo qof kale iyaga oo caawinaya ay yimaadaan, oo markaa labadii dhinacba arrintiibaa markaa lagu eedeeyo oo yidhi: warma kitaabkiiba baad qaarna rumaynaysaan sida isfurashadii, qaarna aada beenaysanaysaan sida intii kaleeto oo faraha badnayd oo dilkii guryihii layska saarayay, cadowgii laysu soo raaco, taana waad ku beenayseen afarta saddexdaa, halkaa kelina waad ku rumayseen. Qofka sidaa sameeya abaalkiisu waa maxay? Waa dulli adduunyo iyo aakhiro oo cadaab galo. Bidabdi waa waxaynu hayno. Ha isdilinaa layna yidhi, waan isdillaa. Guryaha iska saarin oo hasbilaqaysanoo maalkiina ha banaysana la yidhi, waan samaynaa. Cadowgeennii baan soo raacnaa. Saddexdaa arrimoodnama waan samaynaa. Iyagaabayna dhaamo oo hal arrin oo ah maxaabiista muslimiinta in la furto, inaguna waan xabisanaa, waan xidhanaa, iyagoo dembi lahayn baan xidhanaa. Dadka kalena waa waxaan kasoo furnaa dhaafi intaan quruurinaa baan u geynaaba, diyaarad u saarnaaba. Marka sooma mudanayno waxay kuwaasi muteen oo inaan adduunyada ku dulownaa? Waan mudanay, waanan helay. Waa muslimiinta iyaga oo 1 milyaar ka badan yaa 6 malyan oo adduunyada soo yahuudleeda yaa iyaga dhan u talisa oo say doontaan ka yeela. Markaasoo dulli kaasi ma aha. Kolkii kitaabka Ilaahay laga tago, oo kitaabka Ilaahay maaha salaad la tukada keliya, waa dowlo, waa qoys, waa ganacsi, waa axwaal ijtimaaciya, waa axwaal siyaasadeed. Nolosha oo dhan buu manhaj u yahay, waana cibaado, waana waa diin iyo adduunyo. Markaan ka hadhnay diinkii oon dhabarka u dunay oo ballankii Alla ka baxnay, dulli baa markaa Alla ina saaray. Khisyigaas waa dulli, qiyaamana dee cadaab Ilahay naga badbaadiye. Iyagaba haddii la yidhi cadaab baa u yaalla, inagu Ilahay subxana watacaala wax kaloo inaga dhexeeya male. Ilahi subxana calaaqada addoommadiisa ka dhexaysaay waa sida ay manhajkiisa intay u jiraan buu isna u jiraa. Dee haddii aynaan tooba keenin, cadaabkiina waa halis baan ugu jirnaa. Inagu haddii cidna cadaab kuma xukumayne, halis baan ugu jirnaa. Marka waxay sameeyeen haddaan samayno, waxay gurteen midhihiisii baynu guranaynaa. Midhihii ay addunya aakhira ku gurteen baan guranaynaa inagu. Marka waxay sameeyeen wax kasii badan baaban haynaa. Iyagaabayna dhaamo xataa yani maxaabiisa, iyagoo naftoodana isma xabisaynin oo xabsi isma gashanaynin, dad kalena ma aynan usoo yani kolkuu ay dad kale gacantooda galaanna wayba furanayeenba. Inaga dambiilaan is ururinayna, inaga cadowgiina u geynayna. Nacam. Uma antum idinku haaulaai kuwaasow ya haaulaai, ama uma antum idinku haaulaai waa idinkaas, ama uma antum idinku haaulaai kuwanow taqtuluuna waad leynaysaan. Saddexda iraaba kala fahm. Taqtuluuna waad leynaysaan anfusakum nafihiina, waad isdilaysaan. Dilkiina wuxuu ahaa muxaram. Wa tukhrijuuna waad saaraysaan fariiqan koox oo minkum idinka midana min diyaarihim guryahoodii baad ka saaraysaan. Wa huwa muxaramun calaykum, isagoo isna xaraam idinka yahay. Tadaaharuuna waxaad isku caawinaysaan calayhim calaa ithmi calaa durihim dhibkooda, qaarkiin qaarka kale dhibkiisa yaad isku caawinaysaan, bilithmi dembi dartii iyo walcudwaani xadgudub. Wa huwa muxaramun calaykum, taasina xaraam buu idinka xaraam yeelay. Wain ya'tuukum haddii ay idin yimaadaan usaara iyaga oo lasoo qafaashayna, tufaaduuhum waad furan haysaan. Taas laydinkama xarimin, laakiin waxaa cajiib ah waxaad taa un ula soo hadheen oo kuwii kale aada u beeniseen. Wa huwa shaaniguna waxaa weeye muxaramun, waxaa laydinka xaaraameeyey calaykum dushiina ikhraajuhum soo saarid, yani guryahoodii in laga saaro oo maalkoodii la banaysto, iyo wa qatluhum dilkoodii, watadaahuru calayhim iyo in aad cadowgooda usoo raacdaan oo aad isu caawisaan, qaarkiin qaarka kale ku caawiyo inuu walaalkiisa kala dilo oo cadow kale usoo raaco. Saddexdaa markaad samayseen halna aad ka yeesheen, afa tu'minuuna miyaad rumaynaysaan bibacdin qaar, bibacdi alkitaabi kitaabka barhkii, oo kitaabkii barhkiisay rumaynayaan la sheegaya waa maxay? Waa furashadii qofkii ay soo madax furanayaan, intiisii kalena faraha ka qaadeen. Inaguna qaar baan yaro samayna, waa qaar meelaan ku fiicanna. Salaadaha dadka qaarkii waa tukadaan, kulligan ma tukane. Dadka qaarkii waa tukadaan, Dad aada uga dabagalay waxay leeyihiin muslimiinta 10% baa tukata. Inagu kolan masaajid yaroo waxooga kusoo ururtay arno, ma xaafadda ay degan tahay suuragala inay 500,000 degan tahay baan laba saddex masjid oo yaroo buubuuxa arkaynaa. Markaas ol dadka salaad ba usoo noqdeen oo dadku inta ka intan waxba ma aha, dadku intaas ma gaadheen. Marka 10% baa tukata, qaar baa sekada bixiya, iyagu boqolkii halba ma dhannaba kuwaasi. Waxyaaba yar yarahoo aan camaashan shaksiga qofku gaar uu samayn karaa baa, laakiin camalkii guud ee jamaaciga ahaa ka bilowba qoys, qoyska laguma dhaqo islaamka, magaalada laguma dhaqo, bulshada laguma dhaqo, dowladda islaamka, ila islaamku waa dowla, laguma dhaqo islaamkii. Marka intiisii kale farahan ka qaadnay, wax yar baa laakiin samaynaa. Qofka sidaa sameeya marka, famaa jazaau man yafcal, qof abaalkii waa maxay, yafcalu sameeya, daalika arrinka isaga. Maadaas aan ka dhignay su-aal, laakiin su-aashaasi waa abaalkiisa waa maxaydaas su-aal laga dhigo. Waxaa kaleeto la dhihi karaa famaa jazaau, qof abaalkii ma aha, yafcalu dalika, jazaau man, qof abaalkii ma aha, yafcalu dalika ilaa khizyun, dulli mooyeen, oo maada naafiye laga dhigo. Qofka sidaas sameeya abaalkiisu ma aha ilaa khizyun, dulli mooyeen, fi lxayaati dunya, addunyada dhexdeeda lagu ku dulloobo. Ama famaa jazaau, qof abaalkii maa maxay, maad laga dhigay istifhaamiyo, abaalkii waa maxay, yafcalu samaynaya, daalika arrinka isaga ah, oo waa maxay, diinkiisii ka tegaya, qaar yarna samaynaya, ilaa khizyun minkum xaaladii ka mid yahay, ilaa khizyun dulli fi dunya, fi lxayaati dunya, addunyada dhexdeeda ku dulloobo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yuraduuna waxaa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka kagu adag. Wama allahu allana maaha bikaafilin mid halmaansan camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ulaa'ika kuwa sidaas sameeya, aladiina kuwa weeye, ishtarow ku iibsaday oo ku bedel qaatay alxayaata addunya, nolosha adduunyada, bilaakhirati aakhiro. Oo say ugu bedel qaateen? Marka ay isdilayaan oo qaarkood qaarka kale uu dilayo, adduunyay meeshaa ka arkaan, oo waa maxay, qolo waliba qolay la tahay xulafo. Qolada xulafada la ahayd markay dagaal gashay, haddii ay la jabiyo oo la dulleysto oo laga reeyo, way la jabayaan oo way la duloobayaan, waa laga reynayaa, oo macnaa qolyahan dan bay ku wataan, dan yay ku wataan, dantii adduunyaday ku waayayaan. Markaasay sidaa usoo raaceenoo naftoodii ku banaysteen, maalkoodii ku banaysteen. Kolka ay waxaan yarka ahoo usaaraha tufaaduhum, yani fidyaduna wax adduunyo wax dhibo ku haysa male, iyada lafteeda adduunya laakiin ka dhex arkeen, oo waa maxay, oo Ilaahay dartii daacad kama ahe. Kolkay qofku furanaya waxay leeyihin waa ceeb in qof reer Bani Israiil suuqa lagu iibiyo, waa ceeb. Marka sharaftanadaan ilaashanaynaa, intaa keliya yaan carabi odhanin qof reer Bani Israiil suuqa lagu soo iibiyey, ma iyada lafteeda waa adduunye, Ilahay dartii ma aha. Dadka sidaasa marka kuwaasi waa kuwa adduunyadii aakhira ku iibsaday ee adduunya soo gashada aakhiradoodii iska iibgeeyey. Falaa yukhafafu canhum, lagama fudaydinayo alcadaabu cadaabka, walaa hum yunsaruuna, loomana gargaari doono. Dadka acmaashoodu sidaa tahay, natiijada Ilahay u taalla waa taa. Adigu marka qisadii soo ururiyo, haddii wixii reer Bani Israa'iil Ilaahay ugu cadhooday ee uu ku cadaabay, adduunyana dulli ku geliyey, aakhirana cadaab ku geliyey, haddaan samayno natiijadaa un baan helaynaa. Xaqiiqaduna waxay tahay waan helay. Sidaa iyada ay sameeyeen, latatabicuna sanana man qablakum, waa kii nabigu yidhi waxaad raacaysaan kuwii idinku horreeyey, yani shibran bishibran, taaka taakaad u raacaysaan. Marka iyagii waxay sameeyeen oo dhan baan in yar yar u sameyn, taaka taaka u sameyno, waxba aynaan ka tegin, oo meeshaan kitaab Ilahay ka raaci lahayn iyagaan ka raacna. War maxay sameeyeen? Dharka say uxidhaan baan u xidhanaa, cuntada say cuntaan baan cunaa, say u nool yihiin baan inaan u noolaana. Wixii ay sidaa iyagu doonayaan kasoo horjeedana dagaal baaman la gala. Meesha Ilahay kitaabkiisa ka difaaci lahayn, sanan man qablanaa baan ka difaacnaa. Ilahay hayna badbaadiye. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.